Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa tababar muddo 5 maalmood oo socon doona waxay u furtay 15 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Tababarkan ayaa muddada u socda waxaa lagu baran doonaa sidii tiknolojiyadda casriga lagu isticmaali lahaa ama adeegsan lahaa arrimaha deegaanka, iyadoo tababarkani uu qeyb ka yahay kulamo ama tababaro isdaba jooga oo la xidhiidha maaraynta deegaanka, biyaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, kaasoo si wada jira iskaga kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hay-adda UNDP. Ugu horreyntii halkaas waxaa ka hadlay Ayaala Shucayb oo ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Deegaanka ee mashruucan, waxaana uu ka warramay waxa uu tababarkani daaran yahay.
Shirkeennan waa shirarkii soo socday buu ka mid yahay ama tababaradii soo socday mashruucan oo ka shaqeynaya arrimo isku dhafan oo ay ka mid yihiin maareynta arrimaha deegaanka ee biyaha la xidhiidha, deegaanka la xidhiidha, iyo kuwo maareynta masiibooyinka, labadaba isku dhafan, integrated ah. Mashruucan waxaa maalgelisay dowladda Sweden, waxaana hirgelinteeda iska kaashanaya hay'adda UNDP iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Tababarkan maanta u joognaa wuxuu daaran yahay GIS-ka, sidii aqoontan tiknolojiyadan casriga ah ee cusub loogu isticmaali lahaa maareynta arrimaha deegaanka la xidhiidha, hadday tahay dhibaatooyinkan naga haysta isbeddelka cimilada iyo hadday tahay dhibaatooyinkan deegaan ee mar walba nagu soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin iyo dhir jaridda iyo
Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, isagoo sheegay in baahi weyn loo qabo aqoonta la xidhiidha xog ururinta xaaladaha deegaanka.
Salaan ka bacdi, maanta tababarkan aynu isugu nimi oo lagu dhiganayo cilmiga GIS-ka waa tababar aada iyo aada u muhiima. Waa tababar aynu doonayno in baahida deegaane ina haysta ama baahida aynu u qabno xog ururin la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah inaynu halkan maanta ku dhigano. Waa tababar aada iyo aad iyo aada u muhiim ah oo idin anfici doona. Waan ku faraxsanahay in dad dhalinyaro ah oo hablo iyo inamaba leh inay kasoo qayb galeen. Waan hubaayo aada iyo aad baan rajo weyn ugu qabaa inaad ka faa'iidi doontaan idinka iyo qofku markuu keligii wax barto, keligii cilmiga kuma koobna, isaguna wuu sii gudbiyaa. Waan hubaa in haddii aad maaragtay sida ay tahay aada u isticmaashaan inaad xirfad weyni ay kusoo kordhi doonto, magarasay naftiina oo aad xirfad weyn baran doontaan. Ujeedada laga leeyahay aynu u sameynayno tababaradan waxaa ka mid ah in deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah labadaba inaynu u isticmaalno technology-ga xogta lagu ururiyo. Xogta soo dee cilmiga juqraafiga iyo cilmiga GIS-ku dee juqraafigu ku daba leeyahay aada iyo aad baa horumar dunida uga gaadhay. Dunida koonkeeda meel kastood joogto, magaraysaa, waxaad ka qaadaysaa xog baad ka qaadaysaa, laakiin ujeedada xogta loo qaadaya waxaa weeye in xogtaa la qaaday in horumar lasii sameeyo. Matalan deegaanka oo kale marka la doonayo in horumar laga sameeyo, waxaa la rabaa in la dabagalo isbeddelka deegaanka ku dhacaya iyo isbeddelka ku dhacaya dee deegaanka korkiisa, hadday tahay dhulka iyo kawarhayntiisa iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhulka la soo waajaha. Dhulka waxaa ku dhaca caraguur baa ku dhaca, waxaa ku dhaca jeexjeexyaa ku dhaca, waxaweye waxbaa iska bedela dhulka, waxyaabaha saaran, kafarka saaran waxbaa iska bedela. Marka dadka ama wasaaradaha dowladda ama shicibka ayaa mas'uuliyadiisu tahay in ay dhulka ka warhayaanoo ay xog ka soo qaadaan si dhulka dhibaatooyin ku yimaado wax looga qabto.
Tababarkaasi furay Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Oo ay wasaaraddu qabato tababar noocan oo kale ah oo GIS-ka ah ama Geographic Information Systemka waxa loo yaqaano, marar badan oo ay wasaaraddu qabatay baa jira. Waana arrin aada u muhiimsan marka dhinaca GIS-ka la eegayo iyo deegaanku waa ma kala maarmaan. Sidaynu ognahay, muddooyinka u dambeeyey saameynta isbeddelka cimiladu waxa ay deegaanka ku keentay dhibaatooyin aada u fara badan, oo hadda waxaynu arkaynaa xilli aan roobka aynaanu barin inuu roob da'ayo. Roobka fatahaado badan baa ka dhalanaya. Hadda xeebihii oo maalintii u dambeysay aad arkaysan Berbera daadasha magaaladii say u baabiiyeen iyo dabaylo, deegaankii oo isaguna burbur ku imanayo oo dildilaac iyo carraguur fara badan uu ku imanayo.
Dhammaan waxaa loo aaneynayaa inay ay sabab tahay isbeddelka cimiladu. Tababarkan marka aad qaadan doontaan 5tan maalmood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, waa tababar aada ugu muhiima arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wixii la xidhiidha. Waxaa loogu talagalay GIS ku waa system horta ama waa tool ama computerized weeyi casri ah. Instead hard work wixii adag aad qaadan lahayd ama waraaqa ku qaadan lahayd ama aad ku wareeri lahayd, waxa uu GIS ku fududeynayaa inaad heli karto datada xilligan oo aad qaadayso iyo datadii wixii ka horreeyey, isbeddelka ku yimid deegaanka. Markaa iminka 10kii haddaad data ka qaado xogta wasaaradda deegaanka dhexdeeda oo keliya, tusaale ahaan 10kii sane ee na soo dhaafay iyo maanta haddii aad qaado oo soo bandhigto, dee farqi weyn baa udhexeeya, soo ma? Dhir badan baa ka baxday, nirsiibad baa la sameeyey. Sidaa si lamida unbuu deegaanka kalena marka xogtaad ka qaadaysaa uu isbabadhig kuu sameynaya in meeshii isbeddel ku yimid. Marka waa tool aada ugu muhiima waqtigan casriga ah oo loo isticmaalo in xogta deegaanka lagu kaydiyo lana ogaado maxaa isbedelay.